Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow u baxay safar dibadda ah.
Madaxweynaha dalka Kuuba oo madaxda Kenya iyo Soomaaliya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhakhaatiir u dhashay dalkaasi oo ay afduubteen dad loo malaynayo Al-Shabaab.
Guddoonka aqalka sare oo ka hadlay muranka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland.
Dhallinyaro maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay mashruuc ay kaga qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka.
Abaaro iyo biyo la'aan laga soo sheegayo deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Shilalka ka dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo isbuucan kordhay.
Xiriir xumo ganacsi oo ka dhex bilaabatay Hindiya iyo Bakistan.
Iyo ra'iisul wasaarihii Maali iyo golihiisa wasiirada oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow u ambabaxay safar dibadda ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka baxay magaalada Muqdisho, iyada oo warar idaacadda Kulmiye ay heshayna ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay u socdaan waddanka Sacuudi Carabiya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay casuumaad ka heleen boqorka dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la filayaa in marka uu madaxweynuhu dalkaasi tago uu kulamo la qaato madaxda Sacuudi Carabiya, iyaga oo kala hadli doona taageerada ay dowladda Sacuudigu siiso Soomaaliya iyo arrimo kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Sacuudi Carabiya kala hadli doono arrimaha dhoofinta xoolaha Soomaaliya, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhaqaatiir u dhashay dalkaasi oo loo malaynayo in ay afduubteen Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkaan inoo sii faahfaahinay.
Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii dayn lahaa dhakhaatiir Kuuba u dhashay oo Kenya laga soo afduubtay. Miguel Diaz ayaa Twitterkiisa ku sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu soo badbaadinayo dhakhaatiirka afduubka loo haysto. Madaxda Kuuba iyo sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya ayaa isla gartay inay iska kaashadaan sidii dhakhaatiirtaasi xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa rag hubaysan oo la rumaysan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin waxa ay weerareen Assel Herrera iyo sidoo kale Land Rodriguez xilli ay ku sugnaayeen Mandera si ay daryeel caafimaad ugu fidiyaan dadka degan Mandera iyo deegaanada u dhow. Weerarkaas dhakhaatiirta lagu afduubtay waxaa lagu dilay askarigii ilaalinayay. Dhakhaatiirtuna waxay ka mid ahaayeen 100 dhakhtar oo dowladda Kenya ay ka keentay Kuuba si ay gobollada dalka adeeg caafimaad ugu fuliyaan. Inkasta oo aysan Al-Shabaab sheegan mas-uuliyadda afduubka, haddana waxaa loogu maleeyey inay mas-uul ka yihiin Mandera iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan wax ka badan ama waxaa ku badan weerarada ay Al-Shabaab ku beegsadaan dadka Kenya. Dhakhaatiir kale ee ka howlgalayay deegaanada xuduudda ah ayaa sidoo kale la daadgureeyey si looga badbaadiyo afduub. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa horraantii toddobaadkan waxa ay sheegeen inay wadahadal la bilaabayaan Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay dhakhaatiirta gacantooda ku jiraan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay sugayso wadaxaajoodka odayaasha dhaqanka iyo Al-Shabaab, ciidankeedana ay dhankooda ka baadigoobayaan dhakhaatiirta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasi oo salka ku haya arrimaha waxbarashada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muranka dhanka imtixaamaadka shahaadiga ah ee wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare uu kala dhexeeyo maamulka Puntland. Senator Bukhaari ayaa caddeeyey in dastuurka qabyada ah ee dalka uu ogolaanayo maamul goboleedyada dalka ka jira inay si madax bannaan u maamushan karaan arrimaha waxbarashada, maadaama dalka uusan lahayn manhaj waxbarasho oo midaysan. Aniga oo tixraacaya waajibka dastuuriga ah ee aqalka sare sida ku cad qodobka 71aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo waajibkayga xilgudashada ah sida waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa 1 ilaa iyo 3, waxaan caddaynayaa in hadalka ka soo yeeray wasiir Cabdulaahi Goodax Bare uu hareermarsan yahay dastuurka qodobkiisa 54aad. Hadalkiisa ayuu intaa ku daray Senator Abshir Bukhaari. Haddaba arrinta tacliinta dalka waxay ka mid tahay arrimaha si gaarka ay u maaraysan karaan dowlad goboleedyada ama ay wadaxaajoodka uu ka furan yahay sida ku cad qodobka 52aad ee dastuurka. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya go'aan kuma lahan maaraynta waxbarashada Puntland, ayuu yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ka fogaato wax weliba ay keeni karaa isku dhac hor leh, taa beddelkeedana looga fadhiyo horumarinta dalkan iyo wax u qabashada dadkiisa. Hadalka ka soo yeeray wasiir Goodax ayaa waxaa durba si adag ugu jawaab celiyey maamulka Puntland, iyaga oo sheegay inay leeyihiin manhaj u gaar ah oo midaysan ka oo ardayda sanad weliba uga qaadaan imtixaamaadka shahaadiga ahi.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay mashruuc ay kaga qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka, iyadoo la ilaalinayo nadaafadda deegaanka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Shamid Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen macalimiinta iskuulaadka ugu waaweyn Muqdisho iyo maamuladooda, arday wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulaadka, dhalinyaro waxgarad iyo marti sharaf kale, taasoo ay soo qabaqaabisay shirkadda Deegaan Dhowr oo ah shirkada ay aasaaseen dhalinyaro midoobay. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin iyo maamulayaal kasoo qayb galay, waxaana ay halkaa kusoo bandhigeen cashiro ay bulshada ugu iftiiminayaan ahmiyadda ay leedahay nadaafadda deegaanka, hadday ahaan lahayd xag diin iyo mid maadiba.
In Allaha jamiilun, Alla wuu wanaagsan yahay subxaana wa tacaala, wa yuxibu ljamaal, yuxibu ljamaal, quruxdan Ilaahay subxaana wuu jecel yahay. Macnaha waxa weeyaan dadka dharka qurxoon oo dharkooda quruxsada, kabahoodana quruxsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaanaya. Dharka quruxsanna macnaha maaha dhar cusub inaad soo gadatide, waa dharkii aa wadatay inay ku yihiin kuwa nadiif. Haddii kuu cusub yihiinna mar walba aa nadaafadooda aa ka fikirto oo ku dadaashid. Marka maxay shareecadu tusisay say dadka nadaafadda ugu dadaalaan inay ku gaaraan darajo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaanayo.
Nadaafad markii la yidhahdo, horta qof walba muslima waxa uu ku dhisan yahay waa nadaafad. Diinteena islaamkaan hore ugu sheegtay, wax inaga maanta aan sheegaynana ma ahan. Dhammaanteen haddaan rag iyo dumar, macalin, maamul, arday aan ku wada dadaalno nadaafad, waa wada gaari karnaa. Waxaa ugu muhiimsan maanta inta waxa isugu imaado waa macalimiin iyo arday iyo maamulayaal iyo dad aqoon-yahan ah, waana meesha ugu badan ee nadaafaddu ay ka soco karto haddii la socodsiinayo. Tusaale, iskuullada markii la yidhaahdo waxay u gudbiyaan ardada jaamacadaha waay. Dugsiga hoose wuxuu u gudbiyaa dugsiga dhexe, dugsiga sare ayaa ku xiga, waa step step. Haddii ardayga yarka ee 7da sano jira marka iskuulka la keena ay hooyada kala soo hadasho, maadaama hooyadu ay tahay macalinka ugu horeeya ee qof wax bari kara, macalinka iskuulka waxa uu qaban karo waa yaraanaya. Markaas ilmihii yaraa hooyadii soo tababartay, macalinkii waa dhammaystir. Beri markuu jaamacaddii tago in loo sheego maba u baahanayo. Marka beyska ugu horeeya aniga waxaan dhihi lahay xoogga aan saarno maamooyin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxa shirkadda Deegaan Dhowr, Axmed Cabdi Axmed, isagoo halkaa dhankiisa baaq u diray macalimiinta iyo bulshadaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nadaafada deegaanka, isagoona ballan qaaday in shirkaddu ay sii wadi doonto howlaha ay bulshada u qabtaan.
Meeshaan Deegaan Dhowra casharkan maantay waxay ugu talagashay bulshadii inay wax ku celiso, maadaama ay tahay kambani ka shaqeeya nadaafadii. Waxa badan waxay ka aragtay dhibaato badan oo nadaafadii ka jirta, culaysyo badan oo jirta awgeed waxay garatay ayadoo cid ku garab taaganaysa jirin inay bal bulshada wax ku celiso seminaaradan. Markaa isla fiirinay oo aragnay oo aan niri bal intee ugu darana, la yiri meesha keliya bulshada laga wacyigelin kara waa macallimiinta. Macallimiintu afka wax ku shubaayo, maxaa la yidhahdaa, ardada dhegahooda. Meesha bulshada laga soo dhisana waa halkaas, iskuulaadkii iyo jaamacadihii in laga soo dhiso. Marka waxaan niri bal macallimiintii wacyigelin hala siiyo, ha loo sheega nadaafadii.
Ha loo sheegay dhibaataday leedahay meelaha busta iyo magaciisa wax lagu baranayo, meelaha maxaa la yidhaahdaa bulshada isku imaanayso, wasakhda iyo khashinka. Ha loo sheegay dhibaatadaas macallimiinta. Macallimiintiina ayayse intaas ku joojin, dib ha ugu celiyaan.
Shirkadda Deegaan Dhowr oo ay asaaseen dhalinyaro isu tagtay 2015-kii ayaa noqonaysa shirkadii ugu horreysay oo noocana oo ka shaqaysa ilaalinta deegaanka iyo tayeynta nadaafadda goobaha waxbarasho.
Markana gobolka Galgaduud, abaar iyo biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dadku ay sheegayaan in ay gureen ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen xilligan oo kaliil dararna ay jirto. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka jira abaaro xoogan oo sababay inay saameeyaan nolosha dadka iyo dunyada. Deegaanada ugu daran ee gobolka Galgaduud oo abaaruhu ay halaakeeyeen waxaa ka mid ah Faragoy, Beere Cabdi Faarax, Xanan Buure, Ballehowda, Docoley. Waxaana dadka ku dhaqan kuu sheegayaan in fuustada biyaha ah ayaa marayso lacag dhan $8 oo u dhiganta 192,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadkaasi oo u badan dad reer miyi ah ayaan awoodin iibsashada biyaha iyo cabaan xoolahana siistaan, waxaana arrintani sabab u ah kadib markii ay gureen ceelasha iyo wara dadka iyo dunyaduba ayaa biyaha ka cabi jireen. Deegaanka Faragoy oo ka mid ah deegaanada ay ka jirto abaarta oo ay kasii dartay deegaankaasi oo muddo ku siman 2 sano ma uusan helin wax roob ah. Ceelala ku yaala ma jiro, waxaana jiri jiray ceel gacmeedyo iyaguna hadda aan biyo laga helin. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa inoo sheegay in xoolihii deegaanka saddex meelood laba meel ayaa baabi'een, kuwa kalena beerka iyo dhulka ku hayaan, biyona ma haystaan raashina. Sidoo kale abaartu waa mid sanado soo joogtay, dadka iyo sidoo kale dunyaduba waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi. Dhanka kale haweenka deegaanka ku sugan oo aanu la xiriirnay ayaa sheegay in 2 sano aan rooba la helin ayaa culaysa ku noqotay dadka iyo dunyaduba. Gobolada kale ee dariska la ah gobolka Galgaduud sida Hiiraan iyo Mudug ayaa iyana deegaano ka mid ah waxaa ka jira abaaro xoogan oo saameyn ah ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyaduba. Maamulka Galmudug ayaa cod dheer ku sheegay in abaaro daran ayaa ka jiraan deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in gurmad deg dega ay helaan dadkaasi oo qaarkood aan dabka aan shida karin biyo la'aan awgeed. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shilalka ka dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in isbuucan gudihiisa ay sii kordheen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Ilaa iyo laba qof oo dumar ayaa la sheegaya dhaawac inay kasoo gaareen shil gaari ee ka dhacay deegaanka Ceelgaal ee dhanka waqooyiga kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu waddada ka baxay gaari nooca raaxada ee marayay waddada burbursan ee dhex marta deegaankaasi Ceelgaal, sida uu ii sheegay goobjoogu ku sugan Ceelgaal oo qadka isgaarsiinta aanu kula xiriirnay.
Walaal, gaari oo nooca nohooyinka ayaa suuqa ganacsiga Ceel Jaalle saaka shilkaas laba gabdhoodaa ku dhaawacantay, waana markii saddexaad uu suuqaas shil ka dhacayo. Dhaawaca saaka waxaana soo gaaray saraakiil oo biliiska oo kamid ah soo gaartay, halkaasay gaarigii ciddi geysatay iyo maaragtaa gaarigiiba ay ka wadeen. Walaal, waxaa sababayo dadka gaadiidka wada ayaanan maaragtay aanan ku xisaabtamaynin, dadaan darawaliinahayn baa gaadiidka wadayo. Cidda maaragtay biliiska iyo arrimaha maaragta sida dadka hadda ay qusaysane ma joogteeyaan oo sida sharciga gaadiidka hadda in la wacyigeliya bay rabtaa xaafadda.
Maalmihii dambe ayaa waxaa sii kordhayay shiilka ka dhaca deegaanada dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Arrinta ayay ku macneeyeen dadka deegaanka wadayaasha gaadiidka oon xurfad wanaagsan lahayn, halka qaar kalena ay ku sheegayaan iyo burbur xoog leh oo ka jira wadooyinka kuwa aan dayactiraynin tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maali iyo dhammaanba xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ku dhawaaqay in ay iscasileen kadib markii waddankaasi ay ku kordheen dhacdooyinka amni darrada ah. Baarlamaanka ayaa Arbacadii waxa uu codka kalsooni kala noqoshada ka gudbiyey ra-iisul wasaare Sumaylu Babye, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay wax ka qabashada xaaladda amniga ee waa xaaladda amni ee dalka Maali. Madaxweyne Ibraahim Babakar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu warqadda iscasilaadda ka guddoomay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba golihii wasiirada, waxaana madaxweynuhu hadalkiisa ku daray inuu dhowaan soo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub marka uu wada tashiyo la sameeyo axsaabta siyaasadda ee dalkaasi.
Dowladda Hindiyana waxay mamnuucday shixnadaha ganacsi iyo gaadiidka kaga soo gudba dalkeeda xadka ay la leedahay Bakistan. War ka soo baxay xukuumadda Delhi shalay oo Khamiis ahayd ayaa lagu sheegay in gaadiidka xamuulka ah loo adeegsado gudbinta hubka iyo daroogada aan sharciga ahayn. Amarkani ka soo baxay waaxda kontaroolka ganacsiga ayaa dhabarjab ku ah shacabka Kashmiir ee labada dal u kala qaybsan, kuwaasi oo kalsooni ku qabay in saameyn aysan ku yeelan doonin khilaafka Bakistan iyo Hindiya. Xiriirka labada dal ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd abid kadib markii kooxda Jeyshul Maxamed oo fadhigoodu yahay Bakistan ay sheegteen weerar ka dhacay Kashmiir. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay 40 askari oo ka tirsanaa militariga Hindiya bishii labaad ee sanadkan.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad maanta ka dhagaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiya.net ayay ka heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegeysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani ayaad naga dhegeysanaysaan, Maraykankana Somali American Radio, dunida oo dhan live.